كانت أغنية عالمية على إيقاعاتها تغنى ورقصت تشلزاوية. أنا أريدهم أن يعيدوها لعلي أغني معاهم. وتشيلسي عام الحالة لا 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 لا، وتشيلسي عام الحالة وكان حالة استثنائية ayuu Cisaamku caawo kale odhan jiray. Wuxuu odhan jiray waxay ahayd hees, waxay ahayd mid ay ku jaasto oy ku ciyaartay, ku heesto kooxda Chelsea, mid ay raacdo teembadeeda, rhythmka siday isugu dhacayso iyo laxankaba. Waxaan ka dalbanayaa inay mar kale ku soo celiyaan si aan ula dance gareeyo, si aan ula heesa, buu leeyahy. Markaa Chelsea Cisaamku caawa u sheega, Chelsea way dance garaynaysaa, way ciyaaraysaa, way heesaysaa, siduu inoo sheegay inuu la jaaso oo uu la heeso markaa Cisaamku dabaaldega kooxda Chelsea oo ku guuleysatay koox Yuruba, koob Yuruba. Sidoo kale Cisaamku mar kale isagoo ka hadlaya naadiga Chelsea wuxuu yidhi: في عيد الحب San Valentine Chelsea أحب ملاقاة الإسبان. Habeenka jacaylka adduunka, habeenka Valentine's Dayga, Chelsea waxay jeclayd inay la kulanto kooxaha Isbaanishka ah. Chelsea markuu kuleeyahy waxay jeclayd inay jacayl la jisho kooxaha Isbaanishka ah, muxuu uga jeedaa? Chelsea hadday Isbaanish aragto, libin lagalama dhaqaaqo, lagalama tago. Iisoo sheeg kooxda Chelsea libin kala tagtay. Iisoo sheeg kooxda Isbaanishka ah ee Chelsea libin ka haysa. Ii sheeg koox kastoo Isbaanish ah, ama way kala joogaan koobabka Yurub markay isugu yimaadaan, ama iyadaaba ka gacan sarreysaba. Caawana koox kale oo Isbaanisha ayay finalka ka guuleysatay markaa kooxda Chelsea Blues. Chelsea 4-1 ayay naadiga Real Betis ku garaacday finalkii, halkaasoo markaa goolasha ay kala dhaliyeen ninka loo yaqaano Enzo Fernandez oo ah ka ciyaarta kusoo celiyey, iyo sidoo kale Jackson oo goolka ku hormareen dhaliyey, iyo sidoo kale Sancho oo gool qurux badan isaguna dhaliyey. Caicedo ayaa ka afraadna ku farayaraystay. Goolasha inta ugu badan waxaa sabab u ahaa Cole Palmer, lastaqidisia golden boy, golden boyga yar ee Ingiriiska usoo baxay, golden boyga yar oo kubaduba aanay dhibin. Kubaddana markuu crossiya ama uu qaadayo labadii kubadoodee hore daawo, qaada caadiya ama malgacad kolba saaad u taqaano ayuu afka kuugu gorayo, ku odhanayaa "icun". Dabeetana Enzo Fernandezna wayse sii dhaafiyo, Real Betis ayay isagii Jackson bay idhaaheen "icun macaanto". Si kastaba Chelsea way badisay, waxay ku guuleysatay koob kale oo Yuruba. Sidaan idiin ballan qaaday reer Chelsea, haddaad xasuusataan hadalkaygii, haddaad xasuusataan maalintii Maresca uu tababaraha u noqday naadiga Chelsea, bushaaraan idiin bushaareeyey. Waxaan idin idhi koob la-aan ma baxaysaan sanadkan, kuu doonaba ha noqdo, koob la-aan Chelsea ma baxayso, waa haddii ay salaan Talyaani iyo naadiga Chelsea. Horeba waynu usoo ogeyn amjaada iyo taariikhda naadiga Chelseaba waxaa iskale Talyaani. Chelsea waa Azzurri, waa the Blues labaad oo ku dhaqan wadanka Ingiriiska. Horaan idinku sheegoon idin yidhi Chelsea waa Talyaani kasoo baxsaday, naadi kasoo baxsaday Talyaaniga, dhex joogana kooxaha Ingiriiska. Ficilkoodaad ka dareemaysaa. Chelsea waa kooxda keliya ee ku guuleysatay koobabka Yurub ee mainka ah dhammaantood. Waxay ku guuleysatay Champions League, waxay ku guuleysatay Superka Yurub, waxay ku guuleysatay Europa League, waxay ku guuleysatay ugu dambeeyey Conference Cupka. Waa naadiga keliya ee saddexda heer ee kala hooseeya koobabka Yurub, level ee kala hooseeya, saddexdaba ku guuleysatay. Tababaraha keliya sameeyeyna waa macalinkoodii hore, isna kama foga, waa Special One Jose Mourinho. Chelsea baa ka baraajaysay oo iyaduna koox ahaan saddexda heer oo kala dambeeyaba ku soo celisay. Chelsea haddaad taariikhdeedii dib ugu noqoto, Chelsea in la iibsaday yaa sababay? Chelsea inuu Roman Abramovich iibsaday yaa sabab u ah? Seasonkii ay Chelsea usoo baxaysay Champions League 2003-dii, raggii ugu goolasha badnaa Gianfranco Zola ayaa kamid ahaa, oo ah ciyaartooy hore oo Talyaaniya, naadiga Chelseana taariikh wanaagsan ku leh. Markaa markay championka soo gashay saasuu ku iibsaday Abramovich, iyadoo la leeyahay marna Everton buu iibsanayaa, marna Chelsea ayaa. Chelsea markay top fourka soo gashay ayuu Abramovich iibsaday. Ilaa maantana kooxdii Chelsea siday u dhisnayd kama qado koobabka, khaasatan koobabka Yurub. Why not? Iyadoo kasoo dejisay magaalada London koob championa Kii ugu horeeyey iyadoon weli laga soo dejin, haddana mar labaad kasoo dejisay. Chelsea unbaa samayn karaysa. Waa ficilkii Talyaaniga lagu yaqaanay. Horaan idinku sheegay oon idhi Chelsea iyo Talyaani hadday selaan, Chelsea markay ka wareerto ama xidig weyn oo Talyaaniga loo doonaa ama tababaro Talyaaniga loo doonaa. Waa kuma tababaraha aan raad kaga tegin naadiga Chelsea ee Talyaaniga? Kasoo bilow Gianluca Vialli 1997 markay superka qaadayeen, waxa uu joogay ciyaartoy Talyaaniga oo ka goolka u dhalinayaaba inuu Zola ahaa. Sidoo kale Casiraghi baa u dheelayay. Sidoo kale waxaa dheelayay Gianluca Vialli oo tababarana u ahaa, playerna ahaayo, coach player baa la odhan jiray ama manager player, labadaba markaa diiwaan gashan. Vialli kadib koob labaad oo Yurub kasoo dejiyaan waa Champions League 2012, kaana waxaa tababaro u ahaa Di Matteo. Markay Villas Boas ka wareertay, waa tii laga eriyey. 6 bilood oo keliya ayaa xaalad deg dega loo keenay Di Matteo, ilaa iyo Yurub oo dhan uu xaalad deg dega geliyey. Champions Leaguena uu sidaa kusoo qaaday. Conte horyaal buu la qaaday. Ninka lagu dhaha Carlo Ancelotti horyaal buu la qaaday. Maurizio Sarri wuxuu la qaaday sidoo kale Europa Leagueoodii labaad. Intaa la koox tababaree Talyaaniga mid aan raad kaga tegini ma jiro. Ka ugu yari waa Claudio Ranieri, tababarahii imika seasonka Roma ee Leicester Cityna horyaalka la qaaday. Kaasaa seasonka 2004-tii Arsenal unbeatenka ku qaadaysay ayuu watay, kaasoo keliya waxba la qaadin. Kaasina sababtu waxay ahayd Arsenal oo seasonkaa kacsanayd, kooxdoo markaa la dhisay. Kooxdii uu dhisay Ranieri ayuu Mourinho labadii horyaale ka dambeeyeyba ku qaaday, 2005 iyo 2006. Ku darsa xisaabta isaga laftiisa. Maxaa lagu xasuustaa? Waxaa lagu xasuustaa naadiga Chelsea semifinal Champions League first time ay gaadho ninka gaadhsiiyey buu ahaa Claudio Ranieri. Weliba Arsenal oo sanadkaa kacsan ayuu reebayuu ku tumanayaa quarter finalka, una gudbayaa markaa semifinalka, halkaasoo markaa Monaco isagana soo reebayso. Si kastaba, tababaro Talyaaniga oo aan raad kaga tegin koobay qaaday naadiga Chelsea oon Talyaani raad ku lahayn, kii championkii dambe aanu wadanna waynaga ogeyn xidigaha ugu waaweyn Jorginho ayaa kamid ahaa. Ama ciyaartoy Talyaani waa inuu ka muuqdaa ama waa inuu ka muuqdaa tababaro Talyaaniga. Chelsea bahaaraadka macaaneeya waa markay Talyaani hesho. Sidaasaan u hubay, waayo taariikh weeye tani, taariikhduna wayse soo celisaa. Horaan idinku sheegaan idin idhi Chelsea iyo Talyaani hadday selaan koob la-aan ma baxaan. Soo daawo YouTube-ka, Facebookgayga soo daawo, sidoo kale TikTok dib ugu noqo. 11-kii June, maalintii loo magacaabay markaa tababare Maresca Chelsea, ayaan u bushaareeyey Chelsea inaanay koob la-aan baxaynin sanadkan. Weliba waxaa ku raacday inay top fivekii ugu sarreeyey championka kasoo qeybgelayay ay ka mid noqotay. Chelsea waa isugu fadhidaa. Maresca saasuu weliba shoodho Guardiola ku yahay oo catenaccio Talyaaniga aanu dheelayne horyaalka Ingiriisku kula tartamaya lalahaa Liverpool. Hadduu ID cardkii saxda ahaa ee Talyaaniga uu watee fajista, anigaa kuleh kubad build up oo xagga dambe laga soo dhisayo oo la macaaneynayo ayuu rabaa. Ciyaartooydu haystaana rag u samaysanba maaha. Madueke baa build up kuu garanaya oo Caicedo kubadda dhexda build up kuu samaynaya. Niman budhlayaala buu wataa. Waxay ahayd catenacciodiisii inuu dheelo ilaa horyaalka oo kubadda raaxadu lu raadinayo. Chelsea maba ahaba DNA geeda. Horaan kuugu sheegay oo kuuri Chelsea waa catenaccio, waa fajista. Naadiga Chelsea hambalyo, congratulation, waan idiin hambalyeynayaa koobkii ay ku guuleysatay naadiga Chelsea. Cole Palmer oo isaguna man of the matchka ahaa ayaan indhaha laga qarsan karayn. Reece James muxuu ku yidhi Maresca markuu bedelka kusoo gelayay? Wuxuu ku yidhi: "Waynu guuleysanaynaa, tababare, ka xilla ow," buu yidhi, "waynu comeback baynu sameynaynaa," iyadoo goolna lagu leeyay. Captain Reece James waa ka dhabeeyey, waana comeback baanay Chelsea samaysay, 4-1. Gool qurux badan iyaga waa laga dhaliyey oo goolka lagu furay ahaa Cabdisamed Salzuli, kaasoo Isco kubad qurux badan u dhiibay. Isco nin weyn waa dheelay. Antony seasonkan waa dheelay, laakiin aad buu ooyey caawa. Antony aad baan uga naxay run ahaantii, laakiin waa dadaalay Antony, salute baynu leenahay. Maa habeen kastoo koob la qaadaba ciyaartoy Manchester kasoo baxsaday lagamaba waayaba. Horyaalkii Talyaaniga McTominay baa qaaday. Maxaan ku dhahdaye, dhinacan kale waa kan uu soo qaaday caawa Sancho. Koox kasta oo imika koob qaadaba lagama soo waaye mid Manchester kasoo baxsaday. Kaaraystay bay wada qaadayaan, kuma raba ee hay raadsan naadigii Man United oo.
Maantana ay ka badiyeen qaar yararoo Malaysia All Stars ah. Kooxyaha waaweyn ee sanadkan ku duntay ayay kamid ahayd. Quick recovery baynu leenahay. Si kastaba, taageerayaasha Blues ee naadiga Chelsea waxaan leeyahay hambalyo. Sanadkan waad ka haystaan Maresca. Weliba marka ciyaartoydu rabo loo keeno seasonka dambe, waxaan rajeynayaa, aan filayaa koox argagixi inay soo noqotay. Waa kooxdii Chelsea, waa Blues Chelseawi. Sidoo kale marka Chelsea la joogo London, marka la joogo, Chelsea waa kooxda keliya ee koobabka Yurub, especially Champions League, kasoo dejisa caasimada dabaab, caasimada ceeryaanta London ee wadanka Ingiriiska. Naadiyadii London koobabay wada qaadeen marka laga reebo Arteta lasoo qarxiyey. Crystal Palace waa London, koob bay qaaday. Tottenham waa London, koob bay qaaday. Chelsea waa London, koob bay qaaday iyaduna. Arteta me laakiin mooyi waa Netflixkii laydinku sheegayay. Waxbaa ka jira reer Arsenalo. Idinkana waa idiin rajeynayaa seasonka dambe inaad dabaaldegtaan. Ciyaartooy fara badan oo waaweyn waa la idiin soo wadaa. Si kastaba xasuusnow, mar walbana xasuusnow, Chelsea waa Azzurrida, waa Talyaaniga, Ingiriiska. Mar kalena waan kuugu celinayaa, sidaan idiin ballan qaadayna way dhacday. Subscribe, like and share iyo hambalyo. Intaabaan isugu kiin daro.